Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta halkan dhagax dhigaya. Waxaa dhismayaasha la kordhin doono iyo wixii la qaban doono inoo yar faahfaahin doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye. Madaxweyne, sanad ka hor ba ahayd bishii labaad maalintii halkan aad timi. Macallimiintii maalintaa aad u timi maantana qalin jibinaya, fasalladii maalintaa dhisnaa oo la laabalaabayo, la kordhinayo, la ballaadhinayo, oo markaa qorshihii xukuumaddana ku jiray buu Ilaahay kugu simay. Ku soo dhowo, wasiir.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa dhismihii hoygii ay seexan lahaayeen ardaydu oo qaadaya ilaa iyo 300 oo arday, iyo 10 fasal oo lagu kordhinayo fasallada wax lagu dhigto, laabkii tijaabada sayniska iyo librarygii iyo kulankii iyo hoolkii lagu qabay iyo kulamada. Waa lix dhismo weeye oo kala duwan, maasha Allah. Dee waxay noqonaysaa kuliyad ballaadhan. Waxaa kaloo halkaa gidaarka lagu durkinayaa dhul weyn oo ay dowladda hoose soo laba balooga oo ay dowladda hoose kusoo wareejisay, haddii la helo kuliyadda oo ilaa saraagga hoostiisa. Markaa mudane madaxweyne, kusoo dhow dhagax dhigii noo dhagax. Bismillah, bilbarakatillah, bismillah.
Madaxweyne, hay'adaha nala shaqeynaa waan mahadnaqaynaa. Save the Children in Cabdinaasir Laaba nagala jooga, dhalinyarada qolada mashruuca naga caawinaysa iyo GP-ga qola idhaa.